YouTube-kayga ayaa idinka qurux badan. Markuu dilayay wuxuu ku yidhi, "Aniga miyaad garanaysaan? YouTuber baan ahay." Markay maya yidhaahdeen buu dilay. Gabadhii sawir gacmeedka halkan ku arki doontaan oo haysto ayuu markaa xabad soo qoslaya halkaa iskaga dhuftay, halkaasuu ku dhintay ninkaasi. Haddaba maxaanu iska shabahnaa YouTube-leyda Soomaalida ee baryahan waalatay? Ahlan wasahlan wadaagayaal, kusoo dhawaada bartamaha Cabdullo ku leeyahay YouTube-ka. Anagu xoogama saarna siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Hadaad ku cusub tahay channelka, waxaan ka codsanayaa subscribe-na saaxiibadana la wadaagto, waanad ku mahadsan tahay. Maanta waxaan doonayaa mawduuc aan doonayo bal inaan kaga hadlo waxyaalaha ka dhacay YouTube-ka ee dad badani adduunyada aad og tahay ay isku dileen, oo markaa ama ay dad ku dileen ama ay iyagu isku dileen. Waxaan soo qaadanayaa nin la yidhaahdo Randy Stair. Randy Stair waxa uu dhashay 17-kii Sebtembar 1992-dii. 2007-dii ayuu kusoo biiray. Markaa wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaahdo ama gobolka la yidhaahdo Pennsylvania ee Maraykanka ku taala. Wuxuu YouTube-ka kusoo biiray 2007-dii, isagoo nin aada u da-yar ah ayuu YouTube-ka kusoo biiray, markaas oo ay jirtay waqtiyadii uu soo baxay Chocolate Cake, heestii la oran jiray Toy Zone, ninkii inan yar uu qaadi jiray oo weliba isagu garanaya madoobaha, oo markaa Chocolate Rain, oo markaa 120 milyan oo qof ay daawadeen waqtiyada YouTube-ka. Iyaguna waxaa jiray laba nin dhalinyaro caana, South Korean iyo weliba Chinese, Dijamba Dijamba la oran jiray, laakiin iyagu uu weliba isagu garanayay markaa aada ha uga weynaadaan, laakiin wuu garanayay isku meel, isku area iyo ayay ka yimaadeen, inkastoo San Francisco labadaasi ay joogeen. Laakiin labadaasi early bay fikireen, inkastoo lacag badan ay heleen. Maaha YouTube-ka inay ka heleen, waxay ka heleen waqtigaa muu jiri jirin YouTube-ka partnerka lagu yahay, laakiin waxay ka heli jireen lacagta. Kambaniyo badan ayaa usoo gudbiyey oo usoo bandhigay inay wax u xayeysiiyaan, markaa lacago fara badan. Laakiin way fikireen, inama yaryar bay ahaayeen, markiiba way iskaga baxeen. Waxay tageen markaa jaamacadoodii inay dhammaystaan. Iyagu baa ku fikiray, xataa aabayaashood waxay doonayeen in hore usii wadaan. Weliba Dijamba Dijamba aabihii baa la wadi jiray videoga, popular buu ahaa markaa. Haddaba Randy Stair wuxuu xanuun ka qaaday inuu caan noqon waayo. Wuxuu videoda uu soo saaraba 10 qofood, 20 qofood, 30 qofood ayaa daawada. Dad buu dili doonaa. Maxaa ku dhacay haddaba? Waxa uu isku bedelay inuu markaa video soo qaato, meela ka soo qaato YouTube-ka. Markaa wuxuu ku sameeyey waanin badan, videogu soo daayo, kusoo qaar ka hadlo, ka sheekeeyo, copyrightna uu soo qaado ayaa video laga xiray YouTube-kii. Wuu carooday, meelo badan buu wax ka daayay. Waxay dhacday markaa inuu shaqo ka bilaabay McDonald oo aabihii ku khasbay yidhi, ama hooyadii bay ahayd ay tiri, "War ka kac meesha fadhigan." Ka kici waay. Gurigii iyo videoyadii iyo wixii lacagihii uu helaba dhan wuxuu kusoo qaatay nalal inuu ku sameeyo. Lix combyuutar buu halkan dhigay, halkan laba laptopada waaweyn buu dhigay. Wixii baa u shaqeyn waayey. Markaa obsess buu ku qaaday, xanuun buu ka qaaday. Maalin maalmaha kamida shaqaa la geeyey McDonaldka. Wuxuu ka shaqeeyey 3 saacadood oo keliya ayuu McDonaldkii kasoo shaqeeyey. Kadibna wuu diiday, wuxuu kusoo noqday guriga. "Inaan YouTube-kaygii magac ka dhaliyaa un dib u soo celiyaa," ayuu markaa yidhi. Daba maxaa dhacay? 2014-kii ayuu bedelay jihadii uu copyrightka inuu soo qaato. Isagoo wuxuu sameeyey laminating, wuxuu sameeyey inuu farshaxan sawiro iyo videoyo ayuu sawiray. Sawir buu sawiray, qof dumar ah ayuu sawiray, isagaa markaa computerka ku sawiray. Kadibna character buu sameeyey, rah. Rahaasuu isaga iska dhigaa, isaga iyo raha wada sheekaysta. Raha wuxuu ka helay markaa caag raha ah ayuu siduu wuxuu kasoo helay magaalada. Wuu maydhay, wuu masaxay, wuu qurxiyey. Kadib ayuu raha la sheekaystaa. Inantaa uu sawirka sawirayna wuxuu ka dhigay background, oo iyadana waxay ku jirtaa filimka. Markaa filim buu masalayaa. Wuu kusoo yaro baxay, 2000, 5000, 6000, 10,000 baa daawaday. Ninkii odaygaa wuu khalkhalay markaa, khalkhal baa ku dhacay. Wixii buu badiyey. Wuxuu sameeyey markaa inuu sameeyo 3D ookiyaalo ah ayuu inuu xirto. Wuxuu soo jeedi jiray 18 saacadood, 19 saacadood, 20 saacadood.
Hollywood qayb ka mid ah ayaa waxay tiri, "Waxaad noo masalaysaa qaybahan aad samayso ayaanu kaa qaadanaynaa." Xoogaa lacagna waa loo soo diray, xoogaa yarna lacagtii buu gaaray. Ninkii inuu khalkhalay, uu waashay, ayuu wuxuu iska xiray lacagtii uu ka qaadanayay. Markaa Hollywood ay ka ballan qaaday ayuu gebigeedaba iska xiray. Uu yiri, "Dooni maayo, anaa lacag samaysanaya, waxaan ahay millionaire," ayuu qalbiga ka yiri. Waxyaalaha yaab kale markaa ku dhacay, markuu saac intaa jiray ayaa maskaxda waxa ka galay gabadhii uu artska uu sameynayay ee uu isagu gacantiisa ku sawiray ayuu wuxuu u qaatay inay nooshahay. Markaa waxaa ku dhacday characterkii gabadha ee uu sawiray ayaa galay, uu galay, isagu galay. Waa true history. Characterkii baa galay. Wuxuu kala garan waayey markaa isagii inuu gabar yahay iyo inuu wiil yahay. Lama hayo meeluu gabar ku shukaansaday, inkastoo qoraalka uu ka tegay uu hablaha xiiseyn jiray, macnaha markaa film uu hayn jiray, laakiin waxaa ku dhacay khalkhal ah sawirkii uu isaga iyo iyada iyo rahii uu caalamkao dhan iska xiray, qolkaana uu isku soo xiray, videoyada uu sii daynayo caalamka uu isku soo xiray, ayaa waxay ku dhacday markaa inuu khalkhalay, meeluu jooga uu garan waayey. Waxaa ku dhacday markaa inuu gabadha uu artiska sameeyey uu illumination ahaan uu sameeyey weliba uu markaa isagu noqday, uu haysto inay iyada tahay. Wuxuu nacay wax bani aadan la yidhaahdo. Wuxuu maskaxdiisa ku fikiray inay bani aadanku noolaadaanba maaha, waayo wuxuu jeclaaday, xiise u qaaday sawirkan gacmeedka ee uu sawiray ee uu markaa la sheekaysto iyo raha ayaa iskugu soo baxayba labada intooda. 2017kii markay ahayd ayuu maalin maalmaha ka mid ah wuxuu sameeyey qeyb ka mid ah filimka inuu bedelay. Ayuu wuxuu sameeyey inuu rahii uu yidhaahdo, "Rahow, waxaad tegaysaa." Waa film markaa isagaa masalaya, waana ku tusi doonaa. Ayuu inuu miyiga tegay, qorina soo qaatay, isaga iyo rahii baa dagaalamay. Qorigaa iyo rahii iyo wixii dadkuna way yara daawadeen, laakiin dadku wuxuu hate u qaaday, nacayb u qaaday bulshada bani aadamka. Inay wuxuu ku fikiray inay bani aadam noolaadaanba maaha, waxay fiican tahay buu markaa marar badan markuu qoraalkiisii, markuu isagu isdilay la helay, ayuu wuxuu yidhi, "Awalba way dhiman lahaayeen, laakiin waxaa ka wanaagsan inay gacantayda ku wada dhintaan kulligood ayaa ka wanaagsan." Marka sawirada iyo fiidiyoyadaasu badiyey, kuwaasuu ku wareeray, wuxuu ka qaaday obsess. Wuxuu kaloo ka qaaday, aada uga xanaaqay dadka dhalinyarada isaga la midka ah ee caanka ah ee markaa YouTube-kii caanka ka ah ayuu inta badan dacaayado ku fidin jiray, laakiin way ignore garayn jireen oo umay jawaabi jirin. Waxyaalaha iminka aan jeclaan lahaa, haddii lagu soo dacaayadeeyo ood YouTuber tahay, daawad isku sheegayso, inaadan qofna u jawaabin. Ka wuxuu kasii xanaaqay sababta loogu jawaabi waayey. "Anigu caan baan ahay, anigu characterkayga Hollywoodkii baa qaatay, maxaa laigu jawaabi waayey?" ayuu kasii xanaaqay. Haddaba maxaa dhacay? 2017kii supermarket la yidhaahdo Weis Supermarket ayuu soo galay isagoo sita saddex qori, buntuqyo waaweyn, bastoolado iyo bam uu soo sameeyey, guriga kusoo sameeyey ayuu soo qaaday. Wuxuu ku fikiray in u qaatay in gabadhiisan uu skaarta ku sameeyey ee YouTube-ka la masasha in supermarketkana uu ka jeclaaday ayuu ku fikiray. Ninkaas wuxuu ku nool yahay fantasy. Marka sheekooyinkiisoo dhan, insha Allah, haddaad gasho oo magacaad ku qorto ninka la yihahdo Randy Star, waad arkaysaa, ama Google-ka aad ku qorto, waxaad arki doontaa sheekooyinkiisa aad la yaabayso, fantasygu uu ku noolaa ninkaasi. Ninka maaha xanuun kala haya, xanuun waxaa ku qabtay inuu adduunkii oo dhan iska moosay oo u qaatay YouTube iyo xoogaa yaroo marmar Twitterka kusoo qoro clipyo yaryar oo markaa uu yidhaahdo, "Soo booqda YouTube-ka, YouTube-kayga kale." Wuxuu ka qaaday, wuxuu diiday inuu shaqeeyo. Meel si kasta waa la geeyey, wuu diiday inuu shaqeeyo. Marka waxaa la siin jiray dee cuntada iyo providerka, dee waxay kuwan hooyadii ee markaa dee siin jirtay. Aan waxaan qabaa inuu ku khaldanayd, moogtahay. Anyway, 2017kiiba wuxuu soo galay Weis Supermarket la yidhaahdo, taasoo markaa uu xagga dambe inuu istaagay. Saacaddu markay ahayd 11kii oo habeennimo, saacaddu markay ahayd ayuu soo galay, isagoo markaa xagga dambe fuustooyin yaalay uu albaabka ku xiray sidaan looga bixin ayuu soo galay.
Albaabka horu markaa kasoo galay, hal daqiiqo markay dhiman tahay oo la xiri lahaa buu xoog kusoo galay. Marka waxa la yidhi waa la xirayaa. Waxaa jirtay markaa gabar oo meesha xiraysay oo kaasada joogtay ayaa waxaa u xirnayd dhagaxa. Mar kasta waxaan ka diga anugu, haddaad shaqo joogtid ood keligaa tahay, ha xiranin dhagaxan muusiga lagu dhagaysto. Marka dhagahaasaa u jiray, xisaabtii bay xisaabtamaysa, wuu ag istaagay, may arkaynin, wuu ka dhaqaaqay. Saddex laba nin oo 63 jir ah iyo 64 jir ah iyo gabar 25 jir ah ayuu meesha ku toogtay, oo iyagu ahaa kuwii lagu xiray. Inta dambe dee marka la xiro dukaanka la xirayo, waxa weeye qeybta la xiray inta ku jirta waa loo daayaa. Halkaa wuxuu ku dilay 63 jir, 64 jir iyo 25 jir. Gabadhii weli dhagihii baa ugu xirtaa, maqalka way maqlaysaa, waxay u haysataa wax kale. Kadib Ilaahay amarkii way aragtay, way carartay, meel bay gashay. Markaasay 911 wacday. Wuu soo baxay, wuxuu sameeyey sawir kasta oo meesha ku dhagan, sawir walba oo derbiga ku dhaganaa ayuu wuxuu kala daalay. Wuxuu soo saaray markaa bamkii uu diyaarsaday. Nasiib wanaag bamkii wuu shaqayn waayey. Qorigii ayuu 58 xabadood buu sawiradii meesha u yaalay ayuu ku dhaftay, isagoo odhanaya: Waxaa idinka qurux badan inantayda, YouTube-kayga ayaa idinka qurux badan." Markuu dilayay wuxuu ku yidhi: "Aniga miyaad garanaysaan? YouTuber baan ahay." Markay maya yidhaahdeen buu dilay. Bannaankuu soo istaagay, kadib wuxuu ku rusheeyey xabado wixii bannaanka iyo baabuur iyo muraayada taagnaa ayuu bannaanka xabado ku rusheeyey, eeda kaga qaaday. Kadib booliiskiibaa sheekadii la wada cararay, booliiskii baa markaa yimid. Intii booliisku soo baxeen uu soo dhowaadeen ayuu bastooladii ugu dambeysay isagoo qoslaya oo odhanaya "Waxaan ahay YouTuber caan ah" iyo sawirkiisii markaa rahi iyo sawirkii uu sawir gacmeedkii uu sawiray ee ahayd markaa gabadhii sawir gacmeedka halkan ku arki doontaan oo haysto ayuu markaa xabad isagoo qoslaya halkaa iskaga dhuftay. Halkaasuu ku dhintay. Saacaddu markay ahayd 12-kii iyo 10 ayuu Twitterkiisa wuxuu geliyey video yar iyo sawir yar oo iska qaaday oo oranayo: "Minute kadib waxaad maqli doontaa news idinka yaabiya, caan baan noqon doonaa, idinkaa caan iga dhigi waaye, caan baan noqon doonaa," ayuu ninkaasi yiri. Twitterkiisu ku qoray markaa meel walba. Waa 2 daqiiqadood intuuna ku bilaabin saddexdaa qof uun meesha ku toogan ayuu ku qoray, sida markaa adduunku halkaa uga daacwado, uga dhagaysto, uga akhriyo weliba inta badan. Marka video yaroo 50 second iyo wuxuu sameeyey cod iyo wuxuu markaa sameeyey sawir isagoo qorigiisa u sita, halkan aad ka arki doontaan. Maxaan iska shabahnaa YouTube-leyda Soomaalida ee baryahan waalatay eed arkaysid markay noqoto kuwa Muqdisho jooga iyo kuwan meelahan kala joogaya wadankiiba? Iminka Jabuuti iyo waxaad moodaa inay roon yihiin oo ma arkaysid nin waalan oo Jabuuti inuu kasoo hadlo. Laakiin dadka ugu daran waxa weye dhaqankii markaad eegto, xataa af Soomaaligii oo sii daciifay oo waxyaala bilaa macnaa, prank bilaa macnaa, reero, xaasas, hooyooyin, hooyadood baa video loo qaranaya, odaygeedii bay video u qaranaysaa, markaasay ku faanaysaa, waxay leedahay "Laba kiniinoo Viagran siinaya, wadna haysta ay kala," ay ku faanaysaa, "Eega xaajigaygii sariirtan hadda geynayayo." Yacni waxay noqotay jaantaa rogay markaad hadda eegto, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Iyo waxaa kasii daran afartan qabyaalada iyo qurunka ku waashay ee YouTube-ka aad arkaysaan ee kala jooga meelahan, ama Belgium ama Germany ama Holland ama Ingiriiska ama Minnesota, oo meelahay u badan yihiin. Anaga Scandinavianka waxaa moodaa inaan yaro roon nahay, at least dad macquula aanu nahay, wax xeerinayno ayaad moodaa. Haddaba social mediahu, gaar ahaan YouTube-ku, dhibaataduu keenay oo u keenay bulshada dhalinyaro fara badan oo ninkaasi uu ka mid yahay ee sida ugu waashay, ma laga yaabaa, bal idinkaan idin weydiinayaa, inay mustaqbalka iman doonaan kuwo ku faanaya oo dhalinyaro isqaba, kuwa odayaalnimo waaweyn oo aan isla egnahay oo waxay ku hadlayaan xataa af Soomaaligu aad moodid inuuna cufnayn, inuuna maaragtay cufnayn, oo Af Soomaali aad ka faa'iidaysanay sida wanaagsan oo qurux badan inayn lahayn, oo markaa uu iska hadlayaan keliya? Ama way jiraan qaar wanaagsan oo haba maaragtay waxba yaan laga faa'iidin, laakiin edab iyo akhyaar iyo macquul leh, moogtahay. Mida kale yaan ka tegin, way jiraan dad wanaagsan sida IM252, magaalada Muqdisho jooga, qurux, haybad, waxba haba ka faa'iidaysanaysid. Dhalinyaro kaloo sidaas ood ka faa'iidaysanaysid, laakiin majority-ga waxaan ka hadlayaa Kuwan qurbaha jooga ee dhalinyarada ah iyo weliba kuwan kale jooga magaaladii, ama Muqdisho ha joogaan ama Hargeysa ha joogaan ama Garowe ha joogaan. Waad arkaysan Garowe mahayd Busaaso nin xabad baa nooga dhacday, prank laysku qabanayo, markii dambe inanay ku dhimatay meesha. Marka waxaa la arki jiray, inkastoon ogahay dee aanan ka tegayn, oo waxa iibsamaya beenta iibsamaysa. Maalintii dhaweyd waad arkayseen inaan Allaha u naxariistay beri dhexdaas ku dhintay magaalada Muqdisho, sawir isagoo jaaka funaanadii ama shaar buluugii calan miyuu xirnaa markaa dhintay, in sawirkii lasoo qaaday la yiri waa yarkii Boorame, Allaha u naxariistay isagana. Eeg beenta marka, beentu say u iibmaysaday. Hadhowna isla iyagii ayaa odhanaya beentu waa xaaraan, Ilaahay Maxamed wuxuu yidhi sidaa. Isla qofkii baana been soo gudbinaya inuu sawirka magaalada Muqdisho inaan dhintay uu soo qaaday ka dhigaya inan kale oo Ilaahay waqtigiisi gaaray oo gacanka xaqdaran dishay aad adigu uga dhigayso. Marka waa la isbarbar dhigi karaa, maxaa yeelay beentu markay soconayso beenta aad iibsanaysa. Imika haddaan caawa soo istaagoon caytamo oon hadalla caytamo ama sidana reer hebela ama sidana, waxaa soo gelaya malaayiin. Waa ninkii odaygahaa kelmadahan aan aadka ula yaabay ah, karbaash buu ninkii mahad ahaa waxbuu karbaashaya maanta soo yaacay iyo ii share gareeya iyo si afar qof inaan waco aan ku idhaahdo ii share garee hebel oo hebel baan karbaashayaya, ama reero xurgufaa dhex marto aad soo tabinaysaa. Bal niman waaweynoo miyaad aragta halkan inay soo istaagaan caawa oo dhan ka sheekeynaya hebla iyo hebel way kala tageen, hebla waka inankaa yare fanaankaasi fanaankana ka gardaran ayay la soo fadhiyaan niman waaweyn oo 50 jiro ah moogti. YouTube-kayga ayaan caawa ku soo qaadaya barnaamij, wuxuu kusoo qaadi karaa buuraha, deegaanka, quruxda, haybadda, xeebta, waxaasoo dhan. Yes, waana dareemi karaa in dad yar daawanayaan, laakiin haddana sharaftaada dhowro oo ixtiraamkaaga dhowro. Ninkani, inankan yar oo markaa magaciisa la yidhaahdo Randy Star, waxa uu inta badan raadinaya wax kale maha inuu caan noqdo, inuu caan noqdo. Maxaa aniga 100,000 oo qof ii daawan weyday? Maxay 100,000 oo qof, maxay 100,000 aan u heli waayey jaa-isada YouTube-ka ee 100,000? Obsessed buu ku noqday, wuu ku xanuunsaday, ma garanaysa? Waa sida waa la mid kuwan soo istaagay yidhaahda inta qur-aanka jecel like ii saara, inta Nabi Maxamed sidaa sidaa ii sameeya, Ilaahay haddaad ka baqayso jannada. Yacni waa yaqyaqsi, waa idioodnimo, waa ciyaal suuqnimo. Comment baad isleedahay wax ka faa'iidayso, qof baa wax soo gudbinaya qurux badan oo marka waxaa isleedahay bal qofkan ka faa'iidayso. Dadka commentiga qoraya qoraalkooda quruxda badan ba dhegayso. Maxaad dhegaysataa? 30-ka ugu horeeya waxa weeye Ilaahay haddaad ka baqayso jannada gelayso, qur-aanka iisaar, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ku jecla iisaar, qur-aankan jecelahay iisaar. Iyo mid waxa ugu daran mar walba heesihii walaal waan ka tegay, waxaan u wareegay qur-aanka, like iisaar. He's a liar, beentii sheegaya. Marka nimankan YouTube-leyda waxaa ku arka anigu waan iska xiray, ma ku qori karaan aniga waxa, waayo waxaa ku qoraysaa haddaad ku qorto saddex afar kelmadoodan doonaynin, ma private ma noqon, private buu noqonayaa, public ma soo gelaya. Marka way ka baxayaan because Google-ka algorithmka ayaa akhrinaya, kadibna wuxuu leeyahay kelmadani ninkan wuxuu la jeedo waa khalad. Waxaan ka wadaa wadaagay, khatar baanu ku jirnaa. Dad badan baa isdili doona, dad badan baa inay soo qaataan qori oran doona hay xaaskaygan qorigan uga bajinayaa ila daawada xabadi ku jirto. Waxaa iman doona mid iman doona soo socda haddaan laga daba tegin ama la waanin ama laga daba tegin. Haye xaajigayga suuliga ku jira siduu ugu fadhiyo baalkan idi tusayaa videoga daawada siduu ugu fadhiyo. Laga yaaba xataa inay isla ogyihiin soo saaro, ma garanaysa, ama uu ku faanayo bus caloosha ay xanuunaysa iska dhiga, waxbaan idin maqashiinayaa ee anna waxaan iska dhigaya. Inta badan way isla ogyihiin horta haddaad u fiirsatay, wuxuu iska dhigayaa inaan isla ogeyn. Marka maxay taraysaa? Qiimahay soo kordhinaysaa ilmahaa yari? Waxa ku xigi doona marka dambe inuu dilmadaa bilaabmo, yidhaahdo caan sidaan u noqdo waxaan magaalada Muqdisho waxaan kusoo dilayaa laba qofbo, mid inuu lacag siiyo, hebel hebel dil, anna video baan idinka duubayaa. Waa soo socotaa, hebel lacag sii ninkaa toogo, anna video baan idinka duubaya. Hadhow videogiisu wuxuu soo gelayaa meesha hebel oo hebel toogtay ama nin aan daawanaya videogan waxaa iyo in walaa xawla walaa quwata kelmadaha isticmaalaan iyo waxyaalahaas oo dhan. Marka wadaagayaal, waa khatarteeda leedahay. Imika caalamku waa isbedelay, gaar ahaan hooyooyinka iyo aabbayaashii waalidiinta. Inamadan dhalinyarada ah ee guriga idila jooga haddaydan la socon waxay qabanayaan, la socon, hala hadlin bay, ha ku khasbin, maxaad u furatay ha dhihin.
Facebookooda, TikTokooda, waxaasoo dhan, laakiin la soco, xubin ka noqo, follow u noqo, eesha ka eeg. Markuu xadka dhaafo soo qabo, waxaad tidhahdaa, "No, no, no, no." Hadduu xadka dhaafo, garanaysa, islaan oo iska ciyaarayo oo kaftan soo daynayo, laakiin dee limit baa jira qofka bani aadamka uu leeyahay ayaa jira. Marka taas un baan anigu ugu talagalay. Haddaad ninkan la yaabi doontaan waxyaalaha uu dee maskaxdiisa soo gelay iyo fantasyga uu ku fikirayay, waa naxdin weeye. Sida kale waa walaalkiin Mahad. Waxaa noo soo socda barnaamij aan runtii laba barnaamij, mid ah laba twins ah oo halkan ahaa mataano, iyagoo sanad jira kala tagay, oo markaa laga soo kaxeeyey China, midna Maraykan la geeyey, midna halkan la geeyey, oo Norway isku helay, shock iyo sida iskugu heleen. Waxaa noo soo socda jacaylkii ugu yaabka badnaa ee ka dhacay waddankeena, ka dhacay 1977-dii, kadibna ay Norway markabka isku heleen mar kale. Allama iyadiibaa, allama isagiibaa isku naxeen. Taas haddaad dhegaysataanna aada la yaabi doontaan. Inta ka horeysa waa walaalkiin Mahad Cabdulle, magaaladan Oslo. Khayr baan isku ognahay, maasha Allah. Haddaad is leedahay barnaamijkan ummadu anfacaya, waad qaybin kartaa. Aad baad ugu mahadsan tahayna. Sidaa nabadgelyo, qalbi to qalbi.